Baa qurmay, naag baa laga sheegay, wax lagu maahmaamehe. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto, cid lala hadla haddii loo baahan yahay, waa adiga reerkiina. Adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Cali Guduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahayaa u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meeshaad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafkana baa kugu soo shubay, soo maa? Haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay, reerkiinna la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wada reerkiinnaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo kondhom loogu tagayo, reerkiinnaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiinna la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad aayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid? Wax macnaha kuma samaynayso. Yaa dadka kale waad ka hadli taqaanaa Soomaaliya, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran? Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowda hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid. Wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiinna haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal. Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarood bay ka dhasheen nimankaasu, nimo wax baryahayeena maaha, dhabarkay u saareen. 34 sano nimankii lafaha watay dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan. Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogoosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga uu meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi: "Lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa. Haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba." Ya laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay, dib isugu laabaan ku idhi. Adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay? Imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer. Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan, maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya iyaga. Puntland baan ku horreynaya. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa, ya Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Hooyadiina u ju'iyeeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhaamo waan waaye." Ragga waxyaala aan lagu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclahay, mar walba waa soo qaataa. Lexjalada hadduu kuu diido, ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana, ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo ka warran? In adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran? Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qala ee xoolaha, lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subagaya wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha.
Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badin aqaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaan wax u badugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogoowiye. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo, laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga haya wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakanada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anugu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa watiyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogayn wixii Axmed Madobiya isaga iyo kala qabsaday Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa in Cabdirashiid idinma kala reebhayaano. Qabiilo meeshii ninka jooga waa joogtaa, laba meeshay ka joogtana waa wada joogtaa. Waxaan idin dhihi lahaa, Dhulbaanta saaka Ilaahay buu u baahan yahay, Iidoorna waa ka adkaaday nebigu u qoray, waana maamul idinla mida. Shaksi walba oo adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa. Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda, qoladii idin aragtay ugu horraysay ee ka tagta Harti, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay, kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman sideen Majeerteena oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo Calimsigaaba ay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimatay baa idinku fuftadaadii baa difaacday haystaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaahayaan. Goormay ammaan iyo manas sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashaye, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gunnimo ka badan oo qof loo sheegtaan uma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baan gutay. Dhulbaanta anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilahaya haddaana u hiilin dee anaa waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay, meel walbana waxay la taageen dabadeena la difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candhe geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel, candhe geel wuxuu gashaduu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Ma jirteen Daarood way is waayeen oo Daarood ma jirteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way is waayeen, waa qodob. Daarood baa ku xigo, way is waayeen. Kablalax baa ku xigo, way is waayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay is waayeen, oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli akxeeyo Calmiskaab. Weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen argixisada lagu nin kastoo Majarteeno meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Way loo aaday, way loo aaday, because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo Iidoor buu la shaqaynhayo yaa lalahaa yuuna Warsangeli qabsano dagaalka gelin. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageer Puntland, inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiye ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland, inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo way idin fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo ma jirtan siyaasadda kusoo laabtay saacada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qolo waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbadaa qactiri keliya ma loo baahanay sababtay u tiri hooyadii feedhaha weynayd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka lagu faani jiray, dowlad kasta oo Soomaaliya lagu mucaaradi jiray, saaka waxay ku soo hadhay laba gobol, laba gobol oo Majeerteena bay ku soo hadhay. Lixdii gobolo wey laba gobol. Marka dee Mudug oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tadalba hadduu degan yahay Nugaal isu jar, laba gobol bay ku soo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weynay. Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen. Mahad Ilaahay baa iskale. Saaka maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta ah oo xuurto Daaroodka xuurtada aad ku haysan jirteen iyo annagaa Daarood matashay waa tagtay. Kablalax kursigiisa annagaa mataladiina waa tagtay. Kursigii Hadartii annagaa matalana waa tagtay. Saddexdaas waa tageen. Saaka maxay taagan tahay?